Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa wiilashii maantay ku shahiiday weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhigo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xiriiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaradu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xiray dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay odayaasha. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, annaga? Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariista inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa loo Waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda.